Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah hantidii ugu faraha badnayd oo ay leeyihiin ganacsato u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka dhaceen ciidamada militariga ee finansiga loo yaqaano ee la dagaalanka waxaa loogu yeedho contrabanka. Haddaba dadka shacabka ah ee la moora duugay iyo hantidii abid ugu faraha badnayd ee la moora duugo ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa ujeedada ka dambaysa iyo weliba arrimaha ku gadaaman. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan asxaabta siyaasadda ee dalkaasi Ethiopia iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo afurwadareed kus loogu sameeyey magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo loo sheegay inay Ethiopia iska kaashan doonaan. Aadan Faarax uu kici timay dhanka iyo magaalada Makale, maxa uu kala kulmi doonaa hadduu Eebahay kuusamo ogol yahay magaalada Maqale iyo xaaladaheedii ugu dambeeyey? Aadan Faarax iyo weliba wararkii ugu dambeeyay iyada laftigeedu diiradda ayaynu daawadayaal ku saari doonaa. Dhanka kale, Ethiopia ayaa waxay ka codsatay maamulka Somaliland in ay dhoolatus military oo degdega ka sameeyaan, aan idhaahdee labadooda qolo ee waa ciidamada militariga ee dalkaasi Ethiopia iyo weliba maamulka Somaliland ee xeebta Zaylac iyo weliba deegaanadaasi. Sidoo kalena ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa deegaanadaasi daawadayaal lagu ururinaya. Haddaba barnaamijkeena ayaa aad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo u safray dalkaasi Sacuudiga muxuu kala kulmay xilli Saciid Cabdullaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey asaga laftigiisu wuu kicitimay dhanka iyo aan idhaahdee Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doona oo barnaamijka ila fiirin doona, hadduu Rabbi idmo soonaynin dheeyey, saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha geeska iyo weliba dalkaas Ethiopia, Doctor Shida. Shidow, bal soo dhawow marka hore, ee aad iyo aad baan stuudiyaha kugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waxaa la yidhi ciidamadii finansiga la odhan jiray, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, ee Itoobiyaanka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida kharibay, lacagtii ugu faraha badnayd abid ayay ka dhaceen ganacsata Soomaaliyeed. Marka baabuurta ay dhaceen ee xeeran ee Addisaba loo sii qaaday iyo bal nala wadaag hantidaasi iyo dadka iska leh.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan wax musiibo lagu macnayn karo ama lagu tilmaami karo inay tahay musiibo ee deegaanka Soomaalida ee ku habsatay dowlad deegaankii Soomaalida, ee dadkii deegaanka Soomaalida ee maaragtay iska garab raratada ahaa iyo dadkii maaragtay ganacsiyada yaryar lahaa iyo kuwii ganacsiyada waaweyn lahaaba maanta way caydhaysan yihiin. Hantidoodiina waxay noqdeen kuwo u shaqeeya niman Etoobiyaan ah oo buuraha kasoo dhaadhacay, ood moodid in farta loogu soo fiiqay magaalada Jigjiga. Waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayaba inay ayagu iska leeyihiin, ay reerahood iyo ciyaaladoodana ku bishaan. Habeenadii ugu dambeeyey waxaa dhibaato ay ka taagneyd magaalada Jigjiga ee gaadhi ugu yaraan lix gaadhi oo santareelayaal waxaa loo yaqaanaa oo rarka bagaashka iyo ganacsiga noocyadiisa kala duwan sida oo ay wataan gabdho Soomaaliyeed oo caanka ah oo canshuuro bixiya oo deegaanka Soomaalida gabdha ka shaqaysta oo dadka canshuurta ugu badan ee dalka Itoobiya bixiya ama dowlad deegaanka Soomaalida bixiya ayaa hantidooda gebi ahaanba la mooro duugay. Gabdhahaas oo si sharci ah deegaanka markii hore oga baxsay, sharci ahna kusoo galay, oo ganacsigoodan mid weligii ee maaragtay permanent uu ahaa oo weligii iska jiro oo ganacsi oo yaqaanay ahaa, ayaa markuu magaalada Jigjiga soo galay gebi ahaan bay gaadiidka la wareegeen. Ganacsigii dhannaa waxay ku xareeyeen meesha finansiga ee xerada ciidamada finansiga ee magaalada Jigjiga ayay ku xareeyeen. Muddo badan isqabqabsi yaalay oo gabdhahana ay dacwo wadeen, gabdhihii xaaladood meelay u dacwoodeen, xafiisyadii dowladda dhan albaabada laga soo xidhay. Waxaan ogsoonayn dhowaan inuu magaalada Jigjiga soo gaadhay taliyaha ciidamada finansiga iyo guddi kale oo dowladda federaalka si loo xaliyo khilaafka ka taagan magaalada Jigjiga iyo ganacsiga, iyadoo xataa madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka qayb galay doodaasi. Laakiin doodaasi maalinkaasi filim been ah ayaa dadka shacabka loogu jiray oo la yidhi dadku wixii ay dadka shaqada caadigaha watay ee ganacsiga laga ogol yahay deegaanka dadka wata ama ganacsiga ee caadiga ka jira ee la yaqaanay cid ku xadgudbaysa male. Maanta hantidaasi ee la xareeyey.
Baabuurta intay dhan yihiin marka horta?
Baabuurta waa lix gaari.
Haye.
Gaariyaha waaweyn ah.
Haye.
Lixdii gaariba waxaa loo meesha waxaa loo boqoriyey magaalada Addis Ababa.
Haye.
Ugu yaraan 3 habeen ayay ku xaraysnaayeen xero ciidan bay ku xaraysnaayeen boqolyaha finansiga.
Haye. Xerada Jibriga.
Aha, Jibrigay ku xaraysnaayeen. Kadib darawalaa loo wacday kaxeeya iyo Addis Ababa looga wacday.
Haye. Haye.
Darawalada kaxeey furahay ku jabiyeen, Addis Ababa kaxeeyeen.
Haye.
La tagay.
Haye.
Hantidaas waxaa lagu leeyahay Addis Ababa lagu xaraashi.
Haye.
Hantidaas maxay soo hanti Soomaaliyeed maaha?
Hey.
Xoolahani ma xoolo xaaraanahaba?
Marka Intee milyan baa lagu qiyaasay lacag?
Ma kootarabaan ba? Waxaa lagu qiyaasay 9 milyan yaa lagu qiyaasay. Yaa lagu qiyaasay lacagta hantida gaariga saaran. Maxaa lagu qiyaasay? 9.3 milyan baa lagu qiyaasay. Hanti gaadhaysa ayaa lagu qiyaasay lacagtaasi. Aad iyo aad bay u tira badan tahay lacagtaasi. Marka dad Soomaaliyeed baa la ceydhiyey, welibana hantidaas waxaa leeyahay gabdho Soomaaliyeed oo ganacsata baa lahaa. Meesha waxay noqotay meel xarun ah. Dadka hadda waxay taagan yihiin inay iska daayaan wax ganacsi inay soo geliyaan.
Nine point Waa marka waa 93 milyan weeye, 9 milyan ma aha. 9 milyan hal baabuur baaba dee maaragtay lagu soo raraa.
9 milyan maaha. Waa 900 milyan waay.
900 milyan wey. Waa garta.
Waa lacag intaa ayaa la qaaday oo dadkaasi gabdhahaas yararka ee masaakiinta carruurtoodii agoontooda ku korsanayay yaa hantidaasi laga dhacay. Marka waxay ku cadaynaysaa dadkan inayna dhulka lahayn, shacabka kotarabana. Haddii maanta loo soo dhigtay hantidii dadka in la dhoofiyo oo axmaaro lagu quudiyo, maamulka deegaankuna aan haydhahayn, ciidamada finansiga xaggey jiri jireen dowladdan dowladdii ka horreysay? Maynaa maqal dad Soomaaliyeed oo la dhacay gaadiid intii la afduubay oo Jigjiga laga afduubay ee Addisaba la geysanayo, ciidamadii deegaanka oon shuruucdii iyo xaqii kala garanaynin, ciidankii deegaanka oo ku dhex milmay finansiga qudhigooda ku dhex milmay. Waxaan arkaya habeen dhawatay nin wasiirka soo maray ee ciyaaraha oo Cabdiqaadir waxaasaa la dhahaa, inuu gobolka reer Dhexbuuryahan u malaynaya. Wuxuu yidhi: "Ilaahay bil Ramadaan baan ku jiraa." Facebook kusoo qoray: "Ilaahay bil Ramadaan baan ku jiraa, 10kii beri u dambeysaan ku jiraa. Ilaahay waxaan kaa codsanayaa," buu yidhi, "nimankaa hantida dadka ee meesha ku xaraysay, waa gaadhiyahan hadda la kaxaynayo, nimankaasi nin buu sheegay aan umalay Soomaali inuu yahay ayaa ka dambeeyey oo gabdhahan soo dacweeyey oo dacwo been ah listiga u geliyey. Ilaahay ninkaa wuxuu yidhi inaadan sugin qiyaame oo dhulka la jarto." Waa nin wasiir oo dowlad deeganka Soomaalida ayaa waxaa qoraya. Wuxuu yidhi: "Meesha cadaalad darrada taa adiga wasiirkaa waxba ka qaban karin, yaan dhihi karin war waxaan hantidan waa hanti saxa, gabdhahan waa gabdho ganacsataa, magaalada caan bay ka yihiin."
Marka ninka
Marka wuxuu yidhi waxa nala gudboon, wasiirkaas wuxuu leeyahay: "Ilaahay waxa nala gudboon ee keliya waa habaar," buu yidhi. "Ilaah habaar dacwada naga aqbal," buu yidhi.
Marka wuu habaartamahaya isagoo wasiir, wuu habaartamahaya.
Wax loo qaban kara male. Mustafa wax u qaban karin, dowlad kalena wax u qaban karin. Dadkan Addis Ababa laga wadaa waa xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaa heer federaal isku xiran tahay barnaamijkan inay hantida Soomaalida lasoo dhoofiyo. Marka waxaa laga wadaa dadkan inay qaxaan, dadkan statement ee sameynaya ee ganacsiga iyo horumarka, dadkan inay deegaan ka cararaan baa la rabaa.
Marka ninkaasi Hadda marka ninkaasi soo uma fiicnaateen isaga iyo 10 wiiloo wata haddii dhexda intii loo galo dhagta nimanka laga geliyo, agoobay moogtahay nimanku oo afar iyo shan markii laga dilo dhowr kalena laga dhaawaco, agoobay moogtahay nimanku miyirsan lahayna. Laakiin hadda waxa weeyaan waa sacabooley, waa dumar kama duwana dee.
Dee dadkii deegaanka Soomaalida dumar bay noqdeen. Deegaanka Soomaalida xiniyo waxaa ugu dambeysay maalinkii qolyaha jamhadaha ka dhaaqi jiray deegaanka Soomaalida. Dadku meel ay u cararaan bay lahaayeen. Ninkii sidan oo kale loo dulmiyay intuu qori qaato oo 10 Ethiopian is dul saaro iyo buurtaa ka jeexi jiray, jabhadda ku biiraa la dhihi jiray, meel loo raaraacna ma yeelan jirin.
Arrintana may wada samayn jirin ba dee.
May samayn jirin, way cabsan jireen oo dadku waxay dhihi jireen ninkii wax lagu sameeyay intuu aargoosto iyo carri la dhihi jiray, meel uu ku gabadan uu helayay. Maanta meel loo gabado male, dadkiina xiniyaha ayaa laga bixiyey. Marka dadkii waxaad moodaa hadda habaar unay kusoo urursadeen. War habaar wax tari maya, afkiina gacanta ka hadlaan leeyahay.